Waxaad marka u idman tahay oo shacabka Puntland kugu taageersan yihiin inaad ka shaqayso Soomaalinimo ayaa lagaa rabaa. War soo sidaa maaha? Soo madaxweynena kuma raacsan Soomaalinimo ka shaqeeyo? Sidaasaan kugu raacsannahay oo annagu haddaan nahay shacabkii Puntland joogay, hadda aduu Xamar baa joogta, Puntland joogay, Soomaalinimaanu kaa rabnaa inaad ka shaqaysid. Sharaf weyn bay noo tahay caawa inaan ka soo qayb galo ganacsato ahaan ninkan dhallinyarada ah oo hal abuuraha ah oo barnaamijka kan kabaha ah oo kaba la'aantood aan la socon karin hal abuuray, oo waxa ugu horreeyo la gashada ay kabaha yihiin, oo dacasku weliba ay yihiin, oo qofku markuu soo tooso uu dacaska gashanayo oo musqusha uu la gelayo, ay kow yihiin nolosha iyaga laga bilaabo. Runtii ninkaa dhallinyarada aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana rabaa inaan ka bilaabo oo dhaho ninkaa dhallinyarada kabihiisa dacaska ha loo daayo, yaa lagula tartami, ha loo daayo ninkaa dhallinyarada kabihiisa dacaska ah, oo ganacsatada kaleeto ninkaa kabihiisa ha loo daayo, yaan kabihiisa ninkaa loogu tegin. Arrintaas waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Ganacsatoy, wiilkaa kabihiisa ha loo daayo oo isagoo abuurtay oo la yimi oo uu bilaabay, ha loo daayo ninkaas. Isagana waxaan rabaa inaan dhaho, adeer, waa mahadsan tahay, wax fiican baad keentay, horumar baad samaysay, dhallinyaradana waa dhiiri gelisay. Dhallinyarada kaleeto oo badda isku tuuraysa oo tahriibaysa oo wiilkaa yarkaa 20-ka aan gaarin hal abuurka uu sameeyey, rag iyo gabdhaba, dalka Puntland waa ina ku filan yahay, Soomaalina waa ina ku filan tahay. Wiilkaa ku daydo, wiilkaa yarkaa ku daydo. Dalkuna waa wada warshadaa laga samayn karaa, barwaaqaa laga samayn karaa, rooggan cagaarkaa baa la wada dhigi karaa, sida jaamacadda ay Boosaaso u qurxisay halkaanoo kalea laga wada dhigi karaa. Wiilkaa ku daydaan leeyahay dhallinyaradana dhammaanteed. Inta haddaan halkaa uga tago, Dahabshiil Group oo hadda Cabdicasiisna kala joogo, dhammaantood marka laga bilaabo Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, maareeyaha guud Siciid Maxamed Siciid iyo dhammaantoodba, waana u mahad celinaynaa. Shirkaddaasna waa shirkad muhiima, Soomaali oo dhan iyo adduunkana shirkaddaasi dalka iyo dadka waxbay tartaa. Sidaa daraaddeed marka waa u jeedaan hadda ninkaa dhallinyarada ahi hadduusan Dahabshiil Group uusan garab ka dhigan ama aysan gacan qaban, meesha uu maanta joogo ma uusan gaareen. Marka Cabdicasiisow, Dahabshiil waxaad naga gaarsiisaa inay shirkaddii dalka tahay, shirkaddii dadka tahay, annaguna aanu garab iyo gaashaan u noqon doonno. Xaajigana hadda maaraqan 70 iyo waxbuu marayaa, cimrigiisa Allah u barakeeyo. Shirkaddana garab iyo gaashaan ayaan u noqonaynaa. Maareeyaha guud Siciidna salaan naga gaarsii. Wiilkaa dhallinyaradaasay u garab istaagtay, dad kaloo badan waa garab istaagtay. Annaguna shirkadda waa ilaashanaynaa, waana ilaalinaynaa, waana la shaqaynaynaa, garab iyo gaashaan waa noqonaynaa haddii Rabbiino. Iyaduna halkaa hadda hawsha ay waddo ha ka sii waddo, dhallinyaro badanna waa sugaysaa. Dhallinyarada kaleetana siday wiilkaa u garab istaagtay hal abuuro kale la imaanayaane ha garab istaagto. Awalna waxay qaban jirtay bay tan ku dartay, kuwa kaleetana ha kusii darto. Dahabshiila intaasaa dhahaya. Waxaan rabaa inaan qodob kale ku daro, wasiir iyo wasiirow. Horta innagu waxaynu joognaa Soomaaliya, waxaynu joognaa Puntland, annagu Maraykan ma joogno, xero gaalana ma joogno. Sideeda waxaan rabnaa inaan wax isu sheegno, dowladdaana laga rabaa arrinta iyada ah. Inanka dhalinyarada laftigiisana waa u sheegaya, kii kaloo profesorka lalahaa yarkaana meey adeerna waa kuu sheegaya. Annaga waxa kala ku sharaxaysaan Ingiriiska ah, annagu xero gaala ma joogno, ama gaaladatan hadda magaalada joogto wax loo sharaxaayo annagu ma joogno. Cabdiqani Hadaayata wuu mahadsan yahay, wuu Cabdiqafaar wuu iscelin kari waayey. Waxaan rabay inuu u kaadiyo oo wiilka uusan wixiisa ka qaldin, suusan u wareerin. Annaga markaa wax sharaxaysaan ama wax noo sheegaysaan, arrintaa liirka dowladdaa laga rabaa. Haddaa hadalkan waxa gaalo ugu soo malmalooqdaan, dadna u yeertaan wixii aan la garanayn, meesha xero gaale ma joogno, xero Muslim baa la joogaa. Waxaa la joogaa xero Puntland yihahdo, xero Soomaali. Warakan gaala, warakan hadalkan aad sheegaysaan waa warkii gaalada waaye. Gaaladu marka haddii afkooda iyadu ilaashato oo ay dhulkooda ku ilaashadaan, keenana ay la dirirayaan, innaguna keeni la dirirayno, dee maxay xaggee marka ku noolaanaynaa innagu? Marka waa yahay warkeenna innagaa iska leh, Soomaali baynu innagu leenahay. Warka Soomaali halkan ku soo qora. Presentationka adeer aduu gacday waa fiican tahay, laakiin presentationkaaga baa waxaad ka dhigtay war gaalo. Soomaali baana wax u sheegaysaa. Waxaan rabnaa marka warka ha la bedelo. Jaamacadahana waxaa laga rabaa markay presentation diyaarinayaan in ay presentationka ay diyaarinayaan Soomaali ka soo dhigaanin. Afkeenna yaa inoo ilaalinaya?
Hadday dowladdii Soomaaliya afka ilaalin weydo, dowlad goboleedyadii afka ilaalin waayaan, shacabku iyagu ilaashan waayaan, jaamacaduhu ilaalin waayaan, afkii Soomaaliya yaa ilaalinaya? Yaa afka Soomaaliya u maqan? Yaa u maqan? Dhallinyarada yararka aadoo hadda jaamacadaha ka baxay, haddaa in yar barateen, intiinni aad rabtaani inaad dadkiinnii aad yar ku yar u yar malmaluuqdaan, halka ku malmaluuqdaan oo afkeenni mee muxuu noqonay afkeenni? Afkeennana waxaan leeyahay hala ilaaliyo. Dowladda Soomaaliyana iyadu afka ha ilaaliso. Innaguna dowladdeenna hadda wasiiro idinkaa jooga teeni Puntland, afkeenna ha laynoo ilaaliyo. Jaamacadaha dadka joogaan in aad barataan afkiina oo luuqad barataan oo Ingiriiska barataan oo jaamacadaha barataan waa sax, wax laydin baray weeye. Laakiin afkii mee afkii? Taasna waxaan rabaa in halkaa inaan xaqiijiyo. Afkeennu waa afka Soomaaliga wey. Afka Ingiriiska la yidhaahdo gaaladaa leh, afka Carabiga la yidhaahdo Carabtaa leh, ka Faransiiska la yidhaahdo gaaladaa leh, ka Talyaaniga la yidhaahdo gaaladaa leh. Innagu kaynu leenahay waa midka Soomaaliga. Soomaaligeenna aynu ku dhownayeyna sii dayn. Ninkii raba inuu tahriibo, markuu hadhow gaalada tago xoogaa ugu malmalooqo, ama markuu rabo inuu hay'ada u shaqeeyo, u shaqshaqeeyo, u shaqayso, xoogaagaaga hoos ka sii, laakiin ina ka daay wax kale, walaalayaal, xaasha lilaahi. Intaasna waxaan rabaa inaan intaa ka dhaho. Waxaan rabaa inaan warkayga kusoo gebagabeeyo. Innagu Soomaali baynu nahay. Haddaynu reer Puntland nahay, Soomaali baynu rabnaa inaynu raadinno. Hooyana waa u ahayn, haddana inaan Soomaaliya aabba u noqonaa layna ka rabaa. Soomaalinimo inaynu ku shaqayno ayaa layna ka rabaa. Daban hadda madaxweynaheenniina wuxuu ku maqan yahay Soomaaliyuu jira oo Muqdishuu jiraa. Inaan marka garab ugu noqonno inuu madaxweynaheenu Soomaalinimo ka shaqeeyo oo Soomaaliya iyo midnimadeena ka shaqeeyana, dabcan waxay la tahay wax maadaama inagu dalkii aan joogno, isla halkaa uu jiro, garab inaynu ku siino inuu Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeyo, waxay la tahay danteennaa ku jirta haddaynu reer Puntland nahay. Awalna fiila Soomaaliya madaxweyne reer Puntland ayaa qaaday oo Soomaaliya geeyey. Madaxweynaha hadda joogaana wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ka shaqeeyo. Waxaan marka madaxweynaheena ku taageersannahay, waxaa lagaa rabaa, madaxweynow, inaad ka shaqaysid Soomaalinimo, dowlad Soomaaliya inaad ka shaqaysid ayaa lagaa rabaa. Waxaad marka u idman tahay oo shacabka Puntland kugu taageersan yihiin inaad ka shaqaysid Soomaalinimo ayaa lagaa rabaa. War soo sidaa maaha? Soo madaxweynehena kuma raacsan inuu Soomaalinimo ka shaqeeyo? Sidaasaan kugu raacsannahay oo annagu haddaan nahay shacabkii Puntland joogay, hadda aduu Xamar baa joogta, Puntland joogay, Soomaalinimaanu kaa rabnaa inaad ka shaqaysid. Midnimo Soomaaliyeed baan rabnaa inaad ka shaqaysid. Sharaf Soomaaliyeed baan rabnaa inaad ka shaqaysid. Soomaaliya waxaa deeqa waa Soomaalinimo. Soomaaliya waxaa deeqa waa Soomaalinimo. Marka haddaa Puntlandnimo ka shaqayso, hadda Puntland ay fiicanta, annagu aan joogno, inta annagaa kugu siisamaynee, waxaan rabnaa Soomaaliya inaad midnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo calankeeda iyo haybadeeda iyo wanaaggeeda inaad ka shaqaysid.